Ciyaarta maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir oo gebi ahaan la joojiyay. Xiise ka dhalatay kulankii Galmudug iyo Hirshabelle oo xoogeysatay, ciyaartoyda tartanka ciyaaraya qaarkood oo loo hanjabay iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo go'aan culus ka qaatay wasiirka ciyaaraha kadib dhacdadii Stadium Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay ciyaaraha maamul goboleedyada dalka ayaa gebi ahaan la joojiyey xilli arrintan shaki weyn ay ku abuurtay maamulada dalka kadib marka la fiiriyo tallaabooyin la qaaday oo maamulada qaarkood loogu diiday ciyaartooy uga qaybgeli lahayd tartankaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlay arrimo ku aadan tartanka xiisaha leh ee maamul goboleedyada oo shalay si rasmi ah uga furmay garoonka weyn ee Stadium Muqdisho oo aan maanta gebi ahaan la dheelin. Tartankan oo u dhexeeya maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu bilaabay Galmudug iyo Hirshabelle oo barbaro 1-1 ah galay. Guddiga farsamada xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa ugu horreyntii raaligelin buuxda siiyey taageerayaashii shalay garoonka tegay, balse aysan u suura gelin inay daawadaan maanta ciyaarahaasi maadaama kumanaan kun ay buux dhaafiyeen Stadium Muqdisho. Guddiga farsamada iyo tartamada ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya waxay raaligelin buuxda siinayaan dhammaan taageerayaasha tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo dhammaanba bahda isboortiska ciladihii farsamo iyo daaha ciyaarta ee ku yimid. Sidoo kale waxa ay si qaas ah uga raaligeliyeen, ayaa la yidhi, taageerayaashii ee soo buuxdhaafiyey kulankii koowaad, waxayna sheegeen in la hakiyey muddo ciyaarihii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale xiriirka ayaa sheegay in haatan muddo 2 maalmood ah dib loo dhigay jadwalka tartanka oo ay ku ballansanaayeen galabta gobolka Banaadir iyo Galmudug, kuwaas oo ugu dambeys is arki lahaa ama is arki doona maalinta Isniinta ah ee soo socota, sida ay shaaciyeen xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waa 2 maalin kadib in tartanka uu dib u bilaaban doono. Waxa uu idinku wargelinayaa in ciyaarta beri maanta la dheeli lahaa ee Banaadir iyo Koonfur Galbeed iyo tan beri dib loo dhigay, lana ciyaari doono maalinta Isniinta 1da Janaayo 2024, ayaa markan lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyn wuxuu xiriirku ka codsaday shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan taageerayaasha, inay u diyaar garoobaan tartamada kale ee xiisaha badan. Sidaa daraaddeed waxaan ku rajo weynahay in aad sidii aan horay idinkaga baranay aad usoo diyaar garoobi doontaan, ayaa lagu yiri gabagabada war-saxaafeed ka soo baxay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo gebi ahaan kansal gareeyey muddo 2 casho ah inuu sii socdo tartankii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, taasoo mar kale muujinaysa arrin halis ah oo ku geedaaman ciyaaraha iyo horumarkooda. Baaritaano kala duwan iyo xogo hoose oo uu helay dhanka wararka waxay sheegayaan in tartanka 2 maalin dib loogu dhigay sabab la xiriirta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyadu muddo diidanayd in ciyaartooy u ciyaaray qaranka ee goolhayo ah laga diiday inay soo wadato, taasoo muddo ayaday ciyaartooydoodaba ay joogeen Koonfur Galbeed, ayna sababtay in maalintii furitaanka tartanka ay soo gaaraan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Macallimiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddiga ciyaaraha maamulkaas ayaa dalbaday in garoonka Stadium Muqdisho aysan weli la qabsan ciyaartooydooda ku tababaranin kuna almiiteyn, waxayna taasi beddelkeeda dalbadeen in la siiyo 2 casho oo ay ku almiiteeyaan garoonka Stadium Muqdisho iyo goosha shabaqa garoonka si ay u bartaan goolhayaashooda, taasoo keentay in dib loo dhigo tartankaasi muddo 2 maalmood ah. Waa sida ila wareedyo madax bannaan ay inoo xaqiijiyeen. Sidoo kale waxaa jirta dacwado kale oo tartanka bilowgiisii laga soo gudbiyey, taasoo iyadana muujinaysa in guddiga tartamada iyo sidoo kale guddiga anshaxa ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed labaduba aysan in badan wixii shalay ka dhacay garoonka la soconin, taasoo keentay in ciyaartoy badan ay sirtiyaan ama ay isdilaan iyadoo aysan u jeedin guddigii anshaxa iyo guddiga tartamada intaba. Balse arrinta ugu weyn ee loo baajiyey tartanka ayaa waxa ay ahayd arrin la xiriirta sida Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u dalbatay In la siiyo jaanis maadaama goolhayahoodii ee laga reebay tartanka gebi ahaan, haatanna ay dalbadeen in la siiyo fursado ay kusii almiiteeyaan garoonka inta ay joogaan. Xiise ayaa ka dhalatay kulankii Galmudug iyo Hirshabelle, waxayna u muuqataa inay sii xoogeysanayso marka la fiiriyo in xiriir kubadda cagta ee Hirshabelle ay dacwad u gudbiyeen Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Soomaaliyeed, taasoo la xiriirta in qaabka loo maareeyay tartanka iyo sida ay wax u maamuleen xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed intaba ay qaldan tahay. Waxaana xiriirka ay Hirshabelle ay ka dalbadeen Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya in si degdeg ah loo soo saaro warqadda ku aadan in qalad weyn uu ka dhacay garoonka iyo in xiriirka ay u xagaliyeen dhanka iyo Galmudug. Hirshabelle ayaa waxa ay aaminsan yihiin in ciyaartii shalay furitaanka tartanka ay iyagu guusha lahaayeen, balse laga diiday gool ay dhaliyeen ciyaartoydooda, taasoo ka dhigi lahayd kulanka 2-1. Sidoo kalena ay jireen dhibaatooyin loo geystay ciyaartoyda qaar oo la taageeranayay, balse guddiga indhaha uu ka laabtay, referee-gina wax digniin ah ama calaamada uusan siinin. Dhinaca kalena, ciyaartoyda qaarkood ayaa la sheegayaa in loo hanjabay kadib markii ciyaartoy dalka dibaddiisa ka timid ay u dheeliyeen maamulka Hirshabelle, taasoo ka dhigan inuu yahay maamulka ugu adag xilligan ciyaartoy dalalka shisheeye ka yimidna ay u dheelayaan. Waxayna arrintan mar kale muujisay sida ciyaartoydaas amnigooda aan loogu aamini karin gudaha garoonka ee loo beegsanayo, maadaama ciyaartoydan ay u dheelaan kooxo caalami ah oo ka dhisan dalalka Yurub. Waxayna dalbadeen in il gaar ah, dabagal iyo baaris lagu sameeyo wixii ka dhacay garoonka Stadium Muqdisho furitaanka tartanka dowlad goboleedyada iyo beegsiga loo geystay ciyaartoydii qaarkood ee u dheelayay maamulka Hirshabelle. Ugu dambeyntiina, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa go'aan culus ka qaatay wasiirka ciyaaraha kadib dhacdadii Stadium Muqdisho. Xamse Cabdi Barre ayaa isagu si cad u sheegay wixii ka dhacay garoonka Stadium Muqdisho Jimcihii inay ahayd waxaan la aqbali karin, qasabna ay tahay in wax weyn laga bedelo habka ciyaaraha ee dalka, ayna Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliyeed ee fasaxdo in garoonka taageerayaasha loo ogolaado, maadaama wadooyinkii iyo irdihii laga soo gelayay garoonka ay buux dhaafiyeen, taasoo shalay keentay in si halis ah Xamse Cabdi Barre uu kaga gudbo barihii kontarool ay joogeen taageerayaasha Soomaaliyeed. Xamse ayaa ku xanaaqay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxaana loogu hanjabay in tartanka sidan uusan ku socon karin, loona la yimaado hab dheelitiran oo tartankaas lagu maareynayo, loona ogolaanayo dadka Soomaaliyeed ee usdaawashtegaya ciyaaraha in loo fududeeyo in garoonka ay si degdeg ah ku galaan. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda ciyaaraha dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.